Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Itoobiya, shirarka ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya iyo fariinta culus ee xogaga TPLF ay usoo direen dowladda federaalka Itoobiya, iyo khilaafka TPLF iyo dowladda Itoobiya oo xaaladoodu ay marba marka ka dambaysa si weyn ay cirkaas kugu sii shareerayso. Dowladda Eritrea ayaa hub aada u culus u qaybinaysa mucaaradka dalka Itoobiya ee ugu horeeyaan xogaga Tigray ee saldhigoodu yahay magaalada Maqala ee caasimadda deegaanka Tigray. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee Faanada iyo xogaga Oromada ayaa iyaguna helaya hub casri ah. Dowladda Eritrea ayaana si weyn u isticmaalaysa xogagan si ay cadaadis weyn u saaraan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo aada u culus oo uga imanaya waxgaradka deegaanka Soomaalida, waa kuwa Addis Ababa ku sugan, iyo mucaaradka isbiirsaday sida weyn dacwada uga gudbiyey. Mustafe Maxamed Cumar ayaa qararka u saaran gebi ahaanba inuu lumiyo madaxweynimadii deegaanka Soomaalida ee uu soo hayay 6da sano iyo ugu yaraan 10 bilood ka badan, aandhaho 6 sano iyo ugu yaraan 11 bilood ka badan uu xilkani uu soo hayay, iyadoo culaysku uu marba marka ka dambeeya si weyn isu soo tarayo. Addis Ababana ay ka soconayaan shirar xasaasiya oo kuwa deegaanka Soomaalida looga hadlayo iyo kuwa xaaladda guud ee dalka Itoobiya looga hadlayo. Sidoo kale ciidamo aada u tiro badan ah oo iskugu jira federaalka Itoobiya, waa kuwa militariga, iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliska ayay xogaan naga soo gaadheen inay Beledweyne ay gaadheen Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay hubka aadka u culus wataan, garabna siin doonaan beesha Xawaadlo oo waayadii ugu dambeysay dagaal culus kula jirtay xogaga argagixisada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dhanka iyo Balada Xaawo. Jubbaland ayaa wacad ku martay inay weerar culus ku qaadi doonto Beled Xaawo, gabi ahaana cagta ay marin doonto maleeshiyada iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku wada sugan, iyadoo Beled Xaawo ay wajahayso khatar weyn. Gebi ahaanba gobolka Gada ayay xiisadiisu cirkaas kusii shareeraysaa. SSC Khaatumo waxay wajahaysaa laba weerar oo aada u culus oo ka kala imanaya dhanka Somaliland iyo Puntland. Ciidamada Puntland ayaa dhul hor la qabsaday, meesha SSC na ay wacad ku martay dhulkaasi inay calankooda ka taagi doonaan. Somalilandna waxay ka fikiraysaa doorashada SSC ka hor amaandhaha waqooyi bari of Soomaaliya dowladda loo bixiyey inay weerar ku qaadaan, iyaguna diyaar garow ciidan ayaana laga dareemayaa deegaanada xadka dhaca ee waqooyi bari of Soomaaliya ay la leedahay Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa khaaray barnaamijii shargaray ee meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda gallo warkeenni oo faahfaahsan, dalka Itoobiya wuxuu wajahayaa qalalaaso siyaasadeed oo aada u ballaadhan iyo kala aragti duwanaan gebi ahaanba qowmiyadaha dalka Itoobiya ay si weyn iskugu hayaan siyaasadda guud iyo hoggaanka ugu sarreeya dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maalintii shanaad shir kula jira xubnaha xisbigiisa oo Addis Ababa uga soconaya ayaa gebi ahaanba shirkani la sheegay inuuna wax natiijo oo wanaagsan oo gebi ahaanba xaaladda dalka xasilisa ayna kasoo bixi doonin. Xogta aan helay ayaa sheegaysaa inay gebi ahaanba ay horeyba u qaadaceen xoogaga sida weyn kursiga ugu cidhiidhinaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xoogagan waxaa ka mid ah xoogaga Tigray, xoogaga Amxaarada ee loo yaqaana Faanada, xoogaga loo yaqaano OLA ee Oromada. Xogta ayaa sheegaysaa xoogagani inay shirkaasi ay u arkeen oo keliya kii hore mid lamid aha, ra-iisul wasaaruhuna uuna shirkaasi u qabanin in gebi ahaanba xoogaga saamilayda siyaasadda ama xoogaga ay kursiga isku hayaan inuu gebi ahaanba ku qanciyo siyaasaddiisa. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu uu shirku intiisa badan quseeyo oo keliyaha sidee xisbiga talada haya.
uu kusii joogi karaa, sideen ku kasban karnaa shacabka iyo sideen wax iskaga celin karnaa oo keliya. Meesha xogaga hubaysan ee dagaalka kula jira dowladda ay gebi ahaanba ay si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen ama ay u caddeeyeen mowqifkooda dagaal ay doonayaan kursiga inay kula wareegaan, ay gebi ahaanba ay si weyn ay soo bandhigeen. Tusaale ahaan, xogaga Tigray saacadihii lasoo dhaafiyey maalmihii ugu dambeeyeyba waxay baahinayeen cududooda ciidan iyo gebi ahaanba ciidankoodu sida uu awood ugu leeyahay dagaal ay la galaan dowladda federaalka Itoobiya mar kale iyo natiijada iyo guusha ay ka dhalin karaan. Ciidanka Tigray wuxuu 24kii saac ee lasoo dhaafay uu guulo waaweyn uu ka soo hoyay dhanka diblomaasiyadda, iyagoo saanad militari oo aada u ballaadhan kala soo degay dhanka Eritrea, iyagoo ciidamada dalka Eritrea kulamo kula yeeshay Badme iyo deegaano badan, saraakiilla halkaasi kula kulmay, ayagoo tababaro aada u badan bixinayay. Sidoo kale ciidamo aada u tiro badan ayaa usoo qalin jabinayay xogaga Tigray. Hogaanka ugu sarreeya ee Tigrayga ayaa iyaguna kulan ay yeesheen waxay ku caddeeyeen mowqifkooda ah dhanka dowladda federaalka, iyagoo sheegay inay qalabka iyo hubeynta ciidankoodu ay mid muqadasa tahay, ayna sii soconi doonto, marnana ayna awoodda ciidankooda la dhimi doonin, iyadoo dowladda federaalku ay maalmihii ugu dambeysay ay si weyn ugu celcelinaysay waa in gebi ahaanba ciidanka Tigray ay hubka culus ay soo wareejiyaan si ay la miisaan u noqdaan ciidamada kale ee deegaanada ee dalka Itoobiya. Tigrayga ayaana ugu jawaabay: waanu hubaynaynaa, hubka culus oo kalena waanu keenaynaa, ciidankuna intaasi wuu kasii taya badnaanayaa ilaa laga helayo dowlad loo wada dhan yahay ama dowlad ka turjumaysa baahiyaha shacabka Tigray una noqonaysa dowlad dhab ah oo sida maaragtay shacabku uu yahay ula dhaqmaysa. Waana midda keentay inay Tigraygu ayaguna ay sir gaar ah ay isu hubeeyaan. Waxaadna moodaa Tigrayga iyo dowladduba inay labaduba ay si weyn ay isu hubeynayaan, dagaalla ay iskugu soofaysanayaan, ilaa Tigraygu heer ay gaadheen ayba ciidamada federaalku ay qaybo ka mid a u goostaan, aynana sheegaan inay yihiin hogaaminta saxda nimankaasi ay soo wadaan. Sidoo kale Axmaarada iyo Oromada ayaa iyaguna hub aada u badan helay. Eritrea ayaana si weyn u qalabaysay, waana midda cabsida weyn ku gan gobolka Axmaarada. Maalintii labaad ayay saaran tahay cunaqabatayn aada u ballaadhan oy saareen xogagaasi, iyagoo isku socodkii dhammaan jaray, xaalkana adkeeyey gobolka, sheegayna inay fulin doonaan howlgallo waaweyn oo gebi ahaanba gobolkooda ay kaga saarayaan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. OLA iyadu tababaro ciidan bay wadaa, waxayna ku xisaabtamaysaa wakhtiga saacaddu ay adkaato iyo dhalinyarada Oromada ee keyrada oo go-aan ayaguna culus laga sugayo inay ku dhawaaqaan oo natiijo weyn laga keeno. Addis Ababa shirarka ka socda iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweynaha deegaankee ayaa la kulmaya cadaadiskii abid ugu ballaana. Mustafe waxgaradka deegaanka ee ku sugan Addis Ababa ayaa dacwooyin isdabajooga ka gudbiyey, kulamaduna weli way sii wadaan odayaasha iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Mustafe ma la eryayaa mase joogayaa, weli dood taagan waaye, laakiin waxyaabo badan madaxweynaha waa laga jajafay. Madaxweynuhu waxay u badan tahay inuu odayaashaasi iyo mucaaradkaasi dhammaan iskugu yeedho oo uu dhaho: war inta muddo xileedkeeda ka dhiman aan dalka u adeegno, aan deegaanka wada difaacno. Qorshayaal waaweyn ayaa ka soconaya Addis Ababa. Xoogaa ayaa iyaguna sheegaya inay Mustafe shirka uu kusii jirayo, shirkana uu sii soconayo inta, laakiin markuu shirku baxo ay dib iskugu laaban doonaan isaga iyo dowladda federaalka ee Itoobiya, kana wada xaajoon doonaan xaaladda dowlad deegaanka. Sidoo kale xoogaa ayaa sheegaya gebi ahaanba in la kansal garayn doono ismaamul magaalooyinkii iyo degmooyinkii dhawaan la ansixiyay. Howlo waaweyn ayaana halkaasi ka socda. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Soomaaliya dhanka Beledweyne waxaa u tallaabay ciidamadii Itoobiyaanka ee waayadanba si weyn isha loogu hayo. Itoobiya waxay daabushay kumanaan ciidamaha, waxay doonaysaa Beledweyne iyo guud ahaan deegaanadaasi inay qabsato. Ciidamada Masaarida ayaa lagu hortegayaa duulaan ballaadhan oona dowladda Soomaaliya fasax looga haysan ayay qaadeen ciidamada dalka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya waxay isku sii fidinayaan dhul aad u badan oo dhulka gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale Beled Xaawo xaaladeeda ayaa aada u foolanaysa. Ciidamada Itoobiya iyaguna inay Beled Xaawo galaan, u jahaystaan, ka dagaalamaan.
Ayay usii socdaan. Dowladda Soomaaliya oo ay aada xaaladda ugu cakiran tahayna go'aamo waaweyn ayaa laga sugaya. Axmed Madoobe ayaana ciidamo badan keenay, isna xabadda yuu saacadaha soo socda rabaa inuu bilaabo, gebi ahaana dhulkaasi dib u qabsado. Sii shargaraya barnaamijka, meel fogna gaarsiiya. Gabaha barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynayna, intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.